Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, kusoo dhawaada Wardheer Media iyo warar goosgoos ah oo naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Qodobadeena wararka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mida taliyayaal ciidamada Itoobiya ka tirsanaa oo Addis Ababa ka goostay iskana xaadiriyey magaalada Maqalaha ee xarunta gobolka Tigreega. ONLF oo si adag uga hadashay xasuuqa ciidamada milatariga Itoobiya iyo Canfartu ay u geysteen dad Soomaaliyeed. Taliya ku-xigeenkii lagu bedelay ciidamada qeybta waqooyi ee Itoobiya oo laga soo celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Maqale loona soo tarxiilay dhanka Addis Ababa. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Itoobiya Siyuun Masfin oo mar kale hanjabaad culus diray, "Waa naqaanaa sidaan isu difaacna," ayuu markan taagan yahay. Intaasi waa qodobadeena wararka ugu doorka roone, haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa diray hanjabaad culus mar uu la hadlayay warbaahinta maxalliga, isagoo ka hadlayay xiisada culus ee u dhaxaysa ama ka dhex aloosan dowladda dhexe iyo gobolka Tigreeg ee uu kasoo jeeda. Ayaa waxa uu sheegay in dalka Itoobiya cagaha la sii gelaya dagaal sokeeye iyo meel aan dib looga soo celin karin. Siyuun Masfin ayaa yidhi, "Dalkan intaan dagaal la gelinin ha laga fiirsado," isagoo intaasina ku daray in Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea intaysan dalka dagaal gelinin waa inay ka fiirsadaan waxa ka dhalan kara haddii Abiy Axmed Isaias Afwerki uu soo kaxaystay inuu caawiyo, annaguna waa naqaanaa sida la isu difaaci kara, ayuu sheegay. Tani ayaa u muuqata hadaladii qallafsanaaya in dhawaalaba labada dhinac warbaahinta isu marinayeen, laakiin arrinta xiisaha leh ee arrimahani dabka iyo baasiinka kusii shubaysa ayaa waxay tahay in maanta saddex taliyo ciidan oo ka tirsanaa ciidamada milatariga Itoobiya ay u goosteen dhanka Tigreega. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in saddex jenaraal oo ka mid ah hogaaminta ciidanka milatariga ee dalka Itoobiya ay u goosteen islamarkaasina gaadheen caasimada gobolka Tigreega. Saddexdan jenaraal oo kala ahaa taliya ku-xigeen qeyb ciidan oo fadhigeeda ama halka saldhigga u ahayd aan la shaacinin iyo weliba taliyayaal kale ayaa lagu soo waramaya inay Maqalo u goosteen, si weynna loogu soo dhaweeyey magaalo madaxda gobolka Tigreega. Mid ka mida taliyayaashani ayaa gaadiidkii, agabkii iyo darawalkii u shaqaynayayba u soo celiyey magaalo madaxda Addis Ababa ee dalka Itoobiya looga arrimiyo. Tani ayaa u muuqanaysa in Maqale iyo Addis Ababa haatan u muuqdaan sida laba dowladood oo darisa, kuwaasi oo uu dagaal ka dhexeeyo, waxaana ha isla soo dhammaaday hanjabaadii, cunaqabatayntii iyo dagaal shaanshiyeedkii. Haatanna waxay qarka u saaran yihiin dagaal toos ah oo labada dhinac dhex mara. Daliil kale oo kuu bidhaaminaya in labada dhinac dagaal dhex mara aan la biciisan karin ayaana ah, dhowaan ayaa dowladda dhexe waxay bedeshay taliyihii ciidamada ee dalka Itoobiya qeybta waqooyi, kaasi oo ahaa nin Oromo ah, waxaana lagu tuhmay inuu xidhiidh la lahaa EPRDF, waxaana la caydhiyey isaga iyo ku-xigeenkiisii. Haddaba maamulka Tigreega ayaa garoonka diyaaradaha ee Maqale ka celiyey Major General Jamaal Maxamed oo loo magacaabay taliya ku-xigeenka qeybta waqooyi ee ciidamada, kaasi oo qorshuhuna ahaa in lagu bedelo taliyihii la caydhiyey. Qaybta waqooyi ee ciidamada Itoobiya waa midda ugu awooda badan dalka Itoobiya, sababtuna waxay tahay qeybtani waxaa la isugu geeyey hubkii cuslaa ee dalka Itoobiya haystay, maadaama uu ku yaalo gobolka Tigreega oo xuduudda Eritrea dhaca, halkaasi oo sanado badan ay isku horfadhiyeen ama ay ku dagaalamayeen dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Taliyaha laga soo celiyey Maqale ayaa diyaaradii Addis Ababa kasoo qaaday dib loogu soo celiyey, sida ay ku waramayso laanta af Tigreega ee BBC-da. Dad badan oo arrimahani ka hadlay ayaa ka digay inay sababi karto kala qaybin ciidanka iyo dagaal sokeeye oo qarxa, halka qaar kalena ay soo jeedinayaan in maamulka Tigreegu tallaabo laga qaado maadaama ay arrin foolxun ku kaceen. Guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya oo ku dhawaaqay wakhtiga rasmiga ah ee loo dareerayo doorashooyinka dalkaasi. Guddiga doorashooyinka Itoobiya ee magaciisa loo soo gaabiyo NEBE ayaa shaaciyey wakhtiga rasmiga ee la qaban doono doorashada guud ee dalka Itoobiya. Guddiga ayaa sheegaya in dhammaadka bisha shanaad ilaa iyo bilowga bisha lixaad ee sanadka soo socda la qaban doono doorashada guud ee dalkaasi Itoobiya. Guddiga ayaa sheegaya in isdiiwaangelinta codbixiyayaashu ay bilaaban doonto bartamaha bisha koowaad ee sanadka soo socda ilaa iyo isbuuca saddexaad ee bisha labaad.
Diiwaangelinta mashaariicda diiwaangelinta musharaxiinta ayaa bilaaban doonta bilowga bisha labaad, wuxuuna socon doonaa ilaa iyo dhammaadka bisha labaad. Oo ugu dambeyntiina, guddiga doorashooyinka heer qaran ayaa sheegay in ololaha doorashada bilaaban doono bartamaha bisha labaad ee sanadka soo socda, islamarkaasina uu socon doono ilaa iyo xilliga doorashada loo dareerayo. Shacabka Soomaalida Ogaadenya ama Somali State ayaa waxa uu u badan yahay kuwa ku nool inta badan dhulka miyiga ah, mana haystaan mutawaqiyo. Waxaanan ugu baaqaynaa inay qaataan mutawaqiyaha inta islamarkaasina ay isdiiwaan geliyaan si ay codkooda u dhiibtaan. Ugu dambeyntiina, xisbiga ONLF ayaa ka hadlay xasuuqa ay ciidamada Canfarta iyo militariga Itoobiya shacab rayida oo aan waxba galabsanin ugu geysteen gobolka City. ONLF waxay sheegtay in 26-kii Oktoobar liyu booliiska Canfartu ay si badheedha magaalada Garbaciise ugu xasuuqeen shacab Soomaaliyeed oo rayida, dhaawaceenna 20 ruux. 28-dii Oktoobar ay ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ay qudha ka jareen 15 ruux, 160 duqey ahna ay u kaxaysteen meelaan ilaa iyo haatan la aqoonin. ONLF waa xisbi siyaasadeedka qura ee si cad uga hadlay xasuuqa liyuga Canfarta iyo ciidamada milatarigu ka wadaan galbeedka City, halka xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee talada haysayna ay ka gaabisay inay caddayso sida uu xasuuqaasi u dhacay. Afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hormooge oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay inaan loo dulqaadan karin xasuuqa maalinlaha ah ee ku dhacaya shacabka gobolka City, gaar ahaana deegaanada Garbaciise. Haddaba afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ay haatan wixii ka dambeeya ama loo hiiliyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka City, dagaalkana lala galo ama si kama dambaysa loo joojiyo dagaalkaasi.
Aad baan u salaamayaa saxaafadda iyo dadka ka soo qayb galayba. Waxaan war saxaafadeedkan aanu doonaynaa inaan la wadaagno dadweynaha Soomaaliyeed dhibaatooyin ka soo noqnoqday gobolka City oo haddii Rabbi xugmaayo bilihii u dambeeyeyba ama labadii sane ee u dambeysay gobolka waxaa ka jiray dhibaato nabadgelyo darro oo ka dhalatay khalad ay samaysay maamulkii EPRDF iyo ciidamadii ka talin jiray dhulka Soomaalida ee militariga Etoobiya, iyagoo saddex degmo oo dhulka Soomaalida raaciyey qowmiyadda Canfarta. Ismaandhaafkii maalinkaa abuurmayna labadii sane u dambeeyey cirka isku shareeray. Waxaa u dambeeyey hadda 25-kii bisha, maalinkii Isniinta ahayd, dagaal ciidamo habaysan oo hubaysan oo ciidamada ismaamulka qowmiyadda Canfarta ay ku soo qaadeen degmada Garbaciise iyo dal la helay deegaanka la yidhaahdo, halkaasoo dad 20 ku dhowaada ay ku dhinteen, dhowr iyo labaatanna ay ku dhaawacmeen. Dad 19 ruuxa dhintay oo Soomaali ah, 24-na way dhaawacmeen. Daraad shalay oo u dambeysay waxaa iyana sidoo kale ka dhacay shaqaaqo ay ku dhinteen dad 10 agagaarka maaragtay nambarkoodu gaadhayo, dhaawacna weli lama xoolo badan oo Soomaaliyeedna way dhacmeen, burbur badan baa ka dhacay meeshaas. Ismaandhaafka maxaa sal u ah? Dhul Soomaaliyeed oo la raaciyey qowmiyadda Canfarta, dadkii Soomaaliyeedna ka hadlaayiin. Marka deegaankaas maamulkiisa iyo odayaashiisa iyo ugaaskiisa iyo waxgaradkiisa shacbiga Soomaaliyeed waa u soo qayliyeen 10 beri ka hor, 15 beri ka hor bay markay wafdiga ku yimaadeen Jigjiga, iyagoo dadweynaha Soomaaliyeed ka codsanaya kaalmo iyo dowladda ismaamulka Soomaalida kaalmo ka codsanaya iyo odayaasha dhaqanka iyo ururada muxuu ahaaye bulshada iyo ururada siyaasadda ee Soomaalida. Haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay, haddii xilligan aan ONLF ay nabad qaadatay, haddii maamulkii iyo shacabkii iyo xisbiyadiiba isla joogaan, dhulka Soomaalida waa in isku mowqif laga joogo, waa inay taageero helaan weeye dadka muxuu ahaaye gobolka City. Garbaciisa in loo heeliyo weeye, in dadka Soomaali, in dadka aan walaalahanahay Canfarta ah ama nabad loo helo dadka reer City ama dagaalka lala galo. 2 sano waxaa leeyahay dad baa dhintay, sii soco, soo soco, xoolaa la qaaday, jid baa la xidhay, guryaa la gubay, dad Soomaaliya la afduubay. Marka nabadna looma keeno, dagaalkiina lalama gelayo. Sidaasi walaalnimo maaha. Dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaalida Iyo maxaa ahaayey, odayaasha dhaqanka iyo ururada siyaasadda iyo ururada bulshadaba, dadka Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inay garab istaagaan.